Okay, waxaa la rabaa deyn markii la qaadanayo sharciga oo BM lowga waa in baarlamaanka lasoo marsiiyo. Ayaa hor xeerkii la ansixiyey, hanti dhowrka la marsiiyo, baarlamaanka ansixiyo, kabacdi ayaa deyn la qaadan karaa. Baarlamaankana lama marsiinin. Waxaan rabnaa haddii deynta laga maarmi waayo oo in la qaadato ay qasab noqoto, 40-ka iyo 46-da milyan in ciidamada xoogga loo wareejiyo. Bangiga oo aa sheegteen shaqo uu qabto iyo meel uu ka shaqeeyo ilaa hadda cid taqaano ma jirto. Maalin hore shaqaalihiisi oo duruufaha adag kusoo shaqeeyey oo sharciyadoodii haysto oo sifo sharciga loo marin aa shaqooyinkoodii laga eriyey. Way dacwoodeen, ilaa meel kastay tageen, ilaa welina wax loo qabtay ma jiraan oo cad. Haddii marka 46 milyan la deynsanayo, deynka in loo qaado yaa mudan waayo? Horta haddii deyn la qaadayo, deynka in loo qaado waxaa mudan ciidanka xoogga, ama boolis ha ahaado ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaadaan. Ciidanka guud waxay u baahan yihiin in si duruufahan ay ku jiraan looga saaro, in haddii deyn la qaadayo ciidamada loo wareejiyo lacagtaas deynka haddii la qaadayo, haddii kaleeto in nagala joojiyo, sababtoo ah waddankan xilliga mudaxileedkeena gabaabsi waaye. Deynna hadda waa tii nagala cafiyey, weli aan qaar nagala cafin oo la ogyahay oo deyn cafin aan ku jirnaa. Duruuf hadda oo dhaqaalaha asaa uga hadlaysiina, waxbaa kordha, waxbaa kordha, waxbaa kordhaa leeyahay. Marka waxbaa kordha iyo deynaa la qaadanaya isma gelayaan. Marka deynkan haddaan laga maarmaynin ciidamada xoogga ha loo wareejiyo, haddii kale ha nagala joojiyo. Sidoo kale 2024-kii 130 milyan ay ahayd lacagta oo agabka iyo adeega ku qorneed. Ma aqaan adeegaas iyo agabkaas meesha lagu bixiyo. Haddana 25-tii 134 ay ahayd, hadda waa 155 milyan. Intaas oo lacaga oo saas u kordhayso maalin kasta meesha waa laga sheegaa ciidankee. Maxaa diidaya lacagaha markasta waaba kordhayaan? Meel agab iyo adeeg, agab iyo adeeg yaa tafsiirkiisa yaqaan? Maxay yihiin agab iyo adeeg? Agab iyo adeeg milyan iyo 500, 155 milyan aa ku qoran. Marka in la yidhaahdo ciidankana looma haayo maalin Ilaahay keeno oo aa ogtihiin maanta War Shiiquu dagaal ka socda. Horta intaaba Ilaahay xaalka xaaladeennaaba caadi ahayn. War Shiiq waxay jirtaa 90 kilomitr dagaalka Shabaabka ka socdaa maanta. Annagana kuma baraarugsanin ciidanku wixii uu u baahan yahay iyo dhibaatadiisa, deymo iyo dana gooniya aan ku mashquulsannahay. Waxaa jiro qodobka BM lowga, wasaaradda maaliyaddu waxay mas-uul ka tahay hantida dalka oo dhan. Madaxweynaha qaranka qodobka 90aad oo dastuurka 17 qodob waayo awoodihiisa kama mid aha dhulka la gadaayo iyo hantida danta guud oo la xaraashayo. Wasaaradda maaliyaddu shaqadeedu waaye hanti dhowrka guud iyo ayadaa laga rabaa hantidaas. Miisaaniyadaana laguma soo daro, meesha la geeyana ma sheegaan, mar kastana waa iska indha tiraan. Marka waxay ogaanayaan wasaaradda maaliyadda, wasiiradeeda, xataa guddiga maaliyaddu dembigaas waxbuu ku yeelanaa berri. Adduunyada maanta kuma ega, waa socotaa, maalin kasto waxbaa isbedelayo. Dad waxaa jiro 1970-meeyadii dembiyey galeen maxkamado loo saaro. Yay kula noqonin adiga maanta iyo wax Soomaaliya ka socda inay weligood iska soconayaan. Waxaa laga rabaa wasaaradda maaliyadda hantida ayadaa maguurtada danta hantida guud oo qaranka ayadaa mas-uulka ah wasaaradda maaliyadda. Sababaha lagu gadaayo hantida oo loo xaraashaayo waa inay soo caddaysaa, lacagahana waa inay miisaaniyadda kusoo dartaa. Haddii ay yeeli karin waa inay warqad qortaa ay joojisaa. Hadday joojihaynin dembigay wax ku leeyihiin wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimayaasha, dhammaantood dembilayaal waaye, waana la dacweeyaa, sifo sharcigaan lagu dacweeyaa. Midda kale waxaa jirto, annaga hadda waxaan ka mid noqonnay maxkamadda East Africa. Xaqa u leenahay dadka waddanka siyaasiyiinta dembiga galo waa la dacwey karaa. Haddii xataa xagga lagaaga adkaada racfaana la qaadan karaa, maxkamadda cadaaladda adduunka lasii aadi karaa, lianna tan taasay ku jiraan. Waddadii hore maahan, sheekada sheekadii hore mooho. Waxaa la rabaa in indhaha la kala qaado, lacagahan iyo meelahay ku baxayaan ina soo caddaysiin. Wuxuu sheegay xildhibaankii oo maaliyadda akrinayay in lacag emergency loogu talagalay oo la gelinayo bangiga emergency-ga. Hadda waxaa ku jiro saa arkaayo wax yar ayaan hore waxaan xog ku haynaa 93 milyan in mar lagu shubay. Intee la geeyey? Lacag abaaro lagu bixiyey ama wax lagu sameeyey. Waxaa ka jirta lacagta Turkiga la siiyey, xildhibaanadaa laga aruuriyey lacag Turkiga la siiyey oo labada aqal iyo wax yarna waxaa laga qaaday ganacsatada dalka. 93-daas milyan maxaa loo isticmaala? Waa inay soo caddeeyaan guddiga maaliyadda iyo maaliyaddu, waa inay sheegaan lacagtaas wixii loo isticmaalo. Laakiin maalin Ilaahay keeno warqado leel isku soo qorqoraayo oo wax la caddeeyhayo jirin, Ma shaqayhayso. Waxaa laga rabaa wasaaradda maaliyadda lacagahaas meeshay ku baxayaan, agabkan tirada badan, deynka sababtay u deynsanayaan, hantida maguurtada cidda lagula xisaabtamayo maalin kasta la xaraashaayo. Intaas horta waxaa laga rabaa inay soo caddeeyaan. Lacagtan deynkaan waa kuu sheegayna, waa kusoo celceliyeynaa, haddii loo wareeji waayo ciidanka oonan meeshaas la gelinin, lacagtaas meeshaan ma marayso. Haddii sidii waa la ansixiyadii la dhihi jiray aa isku daydiinne, sheekada sheekadii hore ma aho. IMF taa warqad u qoreynaa, 100 xildhibaanaha saxiixayso, hadhow yaa liis eed eedin haddii mushaar la waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan, xildhibaan.